Su-aal: maalinta Caashuura waa goorma? Fadligeedana maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa? Walaalayaal, saa ognahay, maalinta Caashuura waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiina yimid, wuxuu arkay Yahuudduu soomayso. Wuu weydiiyo, "Maxaad u soomaysaa?" Waxay dhaheen, "Waa maalintuu Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, annagana naga badbaadiyey, Fircoon naga badbaadiyey." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka, "Naxnu awlaa biMuusa minkum." Muuse annagaa idinka xigno. Ambiyada saa ognahay walaalo waayo, hal caqiidiya wadan kulligooda, laa ilaaha ila Allah ayay ummadda ugu yeeraan. Shareecadooda ha kala duwanaato, laakiin asalka waa hal waayo, laa ilaaha ila Allah. Maalinta Cashuur marka waa maalintaas, walaalayaal, waa maalinta 10aad oo loo baahan yahay qof kastoo muslim inuu ku dadaalo maalintaas inuu ka faa'iidaysto. Ibn Cabaas radia Allahu canhum wuxuu dhihi jiray, ma arkin Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam maalin uu ka raadis badan yahay, uu ilaaliyo inuu.